Si uu soo gebagabeeyo si waafaqsan qodobka 119 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba ee xeerka habka ciqaabta.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mudan guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, waxaan rabaa inta aanan gebagabada soo gebagabaynin in aan taabto waxyaabo muhiim u ah gebagabadeyda in ay ku dhisnaato aan raaciyo, waana soo gaabinaa.
Xeerka ku ogol, laakiin soo gaabi.
Okay. Marka hore, mudane guddoomiye, waxaa goobta la keenay ninkii lahaa waxaan deganahay hotel, waxaana ii furnaa daaqad, waxaan maqlayay qaylo. Horena waxaan u maqli jiray qolka asaga ah inuu ahaa qol TV lagu daawado. Cid sheegtay ma laha qolkaa asaga ah inuu TV yaalay, in TV lagu daawanayay, in caruuri ay iskugu imaanaysay ama ay deganeed ma jirin. Sidaasi darteed marka qolka uu tilmaamayo qolkaasu ma aha. Qolka waxaa lagu tilmaamay inuu yahay qol loogu talagalay martida. Halka 7da mitir ee uu yidhi wuxuu isu jirnaa 7 mitir ayaan isu jirnaa, waxaa cajiib ah wuxuu kala saari waayey daaqadii qaylada uu ka maqlaayay inay furneed iyo inay xirneed. Sidoo kale waxaan ayadana dul istaagayaa, aan rabaa wax yar inaan ka bixiyo gaariga. Gaariga waxaa lagu tilmaamay, mudane guddoomiye, in Siid Cali markuu yimid oo dhigtay garaashka, si markhaatiyaal ay u sheegeen garaashley ahna inuu garaashka yaalay. Su-aasha la rabo marka waxaa waaye in la isqabadsiiyo cid ku talagashay inay faldembiyeed gasho, dhibna u geysato qof kale, meeshuu ku baxsan lahaa miyuu iska dheeraynayaa mise qolkiisu mise gurigiisuu dhiganaa gaariga? Xafiiska xeer ilaalinta wuxuu muujiyey ee hadda halkan markuu ka istaagayo uu yidhi xillina wuxuu dhigan jiray gaariga guriga, xillina wuxuu dhigan jiray bannaanka. Taas waxay ku tusaya marka inaysan jirin qorshe cad oo loogu talagalay in faldembiyeed meesha ayada ah uu ka yimaado ama uu sameeyo, inaysan ahayn wax isaga ku xiran. Markaan u laabta xagga maxaa dhahdaa Cimaar. Cimaar asagaa sheegay dhibkii gaaray, cidima gubin, laakiin waxaa cajiib ah in la dhaho caruur yar, welina lasoo qaato qodobkii ahaay 441 marka faqraddiisa koowaad. Taasi waxaa waaye qodob ahaan iyo dhacdo ahaan iyo qaabkii la rabay in loo muujiyo, mudan guddoomiye, looma muujinin, waana in la raaca qawaaniinta. Midaan ah Siid Cali. Siid Cali wuxuu aabbo u ahaa qoyska, wuxuu ku soo biiray qoyska maamada Allaha u naxariistee ayadoo lix caruura haysato. Wuxuu dhabarka u dhigtay uuna u diyaar garoobay inuu carruurta la koriyo, aabbana uu u noqdo. Marar badan wuxuu sheegay, maxkamaddana uu ka hor sheegay in uu ahaa nin xaaskiisa jecel. Waxaan marnaba suuragal ahayn, cid ku qasbaysaana ay jirin in uu dhaho jeceelkaa sheego, laakiin waa wax weli quluubtiisa ku taagan. Orodkii oo u orday iyo badbaadidii uu rabay inuu badbaadiyone ay ka soo gaartay dhaawaca asaga ah. Waxaa ayada ma aan rabaa meel yar inaan ka taabto qofka ugu dhow oo la keeni karay oo xafiiska xeer ilaalinta uu keeni karay oo markhaati ahaan loo dhegaysan karay waxay ahaayeen hablihii la tilmaamay inay la raaceen bajaajka. Ayaguna markhaati ahaan looma dhegaysanin, sababtu waxaa waaye wax intii la sheegay ka badan ay sheegayaan ma aysan jirin. Marka marna lama maqlin, cidna lama wadaagin in dabka ku dhacay uu u keensaday Siid Cali, laakiin markii uu sheegay annagana aan waraysigiisii qaadanay, wax diidaaya ma laha inay guriga gasho ay falcelin ka samayso falkii dabka ahaay ee uu guriga u geystay. Sidaas darteed marka Lul dabka ku dhacay ayadaa isu keentay, caddaan waaye mar haddii aanan lahaynin marag iyo caddaymo. Sidaas darteed waxaan codsanaynaa in eedaysanaha in horta xafiiska xeer ilaalinta qodobada eedda uu kusoo oogay laga baabi'iyo, laga dulqaado, in qiimeyn aanan lagu samaynin 11kii qofood ee maxkamadda la hor keenay ee aanan dhacdadii ayada ahayd maanta aan u taaganahay waxba aysan ka sheegin, In loo tixgeliyo Siid Cali inuu ahaa aabbo wanaagsan ee aanan horena dhibaato looga keenin, saldhig booliisna aanan lagu xirin, cid dacwad ka keentana aysan jirin. Sidaasi darteed in uu khasaare ama waxyeelo uu u geystay qalab ee uusan Luul korkeedana taabanin, dusheedana baasiin ku shubin, dabna uusan qabadsiinin. Sidaasi darteed waxaan maxkamadda ka codsanayaa in eedeysanaha ay ku weyso dhammaan qodobadii lagu soo eedeeyey, go'aan cadaaladeedna maxkamaddu ay ka soo saarta. Sababtu waxaa waaye falka meesha uu ka dhacay, ka orodka uu ka orday waxaa keeni karto inuusan dhacdada raalli ka ahayn, asagana uusan ahayn qof kasta oo dhacdo dhacdaa shock uu qaadaa. Sidaasi darteed waxaan codsanaynaa maxkamadda inay u tixgeliso qoraaladii laga qoray, asagana uu yahay cidda keliya oo kiis dacwadeedkan caddeynta u ah, maraggan u ah. Maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha labaad 2024-ku, maxkamaddu halkaas ayay kiiskaas kusoo afmeertay, amba kiiska halkaas ayuu ku xiran yahay. Maxkamadda ayaa soo mudday doontaa fadhiga ku dhawaaqistana si deg degay maxkamaddu ugu dhawaaqi doontaa hadduu Alla idmo. Fadhiga maxkamadduna waa noo xiran yahay.